Taariikhda Soomaaliya ma ahan in kooban, waa taariikh ballaaran. Marka sidaa oo tahay awgeed, dowladii kacaanka ee soo martay dalka wax badan ayay qastay. Taariikhyo way duugtay, kuwana waa la abuuray. Kuwa la duugay waxaa kamid ah, Allah raxma, taariikhdii Sheekh Xasan Barsane, weliba isagoo ahaa nin halyeeya oo ku dhabar adeegay la dagaalanka cadowga, uultinimadiina ama markii ugu dambeysaba gacantiisa ku dhintay cadowgii laftirkiisa, in taariikhdiisii la duugay. Allah u naxariistay Sheekh Xasan Barsane. Markaan kuleeyahay taariikhdiisi waa la duugay, midda koowaad, looma dhisin taalo lagu xasuusto, inkastoo qalbiyadii Soomaaliyeed oo xasuus weli ku yahay. Midda labaad, in meydkiisii lagu duugay magaalada Muqdisho laga saaro, la geeyo magaaladii uu ku dhashay Jilayaale. Intaas ayaa kugu filan iyo in kaloo badan. Bal ogow, Sheekh Xasan Barsane qabiil oo keliya ma ahan wuxuu eersanayo taariikhdiisa loo qariyay, balse qofka markii taariikhdiisa la xusayo waxaa kamid a waxyaalihii uu soo qabtay. Waxyaalihii uu soo qabtay markii gumeysiga la dirirka waxaa ugu weynaaba xabashadii kusoo duushay Soomaaliya, markii uu kula dagaalay meeshan loo yaqaanay Jowhar ama Taytayley marka hore loo aqoon jiray. Balse meesha ugu daran uu sheikhu taariikhdiisa ka socon weyso ayaa ah xabashidaas waxaa horboodaya nin Soomaaliya oo weliba suldaan ahaa. Marka markastoo la xuso taariikhdiisa suldaankaasna taariikhdiisa way soo galaysaa. Marka saas ayuu sheikha taariikhdiisii luuq u gashay. Adigaba waa taqaanaa suldaankaas.